Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda Risaala iyo maamulka degmada Kaaraan iyo ciidamada madaalayaasha ah, saraakiisha ila joogto, dhammaan waa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad og tihiinba, ololaha nadaafadda iyo bilicda magaaladan, sidii duqa magaalada Muqdisho oo amarka uu ku bixiyey in la soo celiyo bilicda magaaladan, roobabka burburka ay geysteenna laga jawaabo oo maaragtay meelihii dhaawacyo gaara la kabo, dib u habeyna lagu sameeyo, amar duqa magaalada Muqdisho ka soo baxu ahay. Waxaa soo haray dadkan degan waddada bartankeeda ku ganacsahaya in muddo ah, annaguna aan dhahnay suuqyadii waaweynaay ee degmada Kaaraan waa furan yihiine, cid walbay suuqaan meesha kaa diiqdakada waddadan muxuu ahay ummadda muslimka ay maraayaan oo gaadiidka maraayo oo dhibaatada badan lagala kulmaayo, in ay maaragtay isheeg ay san dan moodinay danaha mustaqbalka deegaanka iyo horumarka deegaanka ay ka shaqeeyaan. Ganacsatada ku baratay meeshaan inay waddadan ku ganacsatadana maanta laga bilaabo ay ka waantowdo, lana raaco awaamiirta ka soo baxday gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigaba, si amniga loo sugo, bulshadan maaragtay horumar loogu raadiyo, waddooyinkan dhismooyin loogu helo, deegaankan loo hormariyo. Cid walba inay ka qayb qaataan leeyahay bulshada reer Kaaraan. Dhowr jeerna waa uga dignay waddadan in maaragtay shalay dhismaheedii qalad laga galay, qaladkii shalay dhacana maanta dib loo sixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ay waddadan tahay laba qad. Qadka hadda meesha aan haddan haaqaynane waa qadkii labaad oo baaqiga ahay oo aan ku taamayna in muddo ah in maaragtay waddadan ay yeelato, si maaragtay magaaladan bilicdeeda usoo noqoto. Marka cid kastoo waxaan leeyahay reer Kaaraana oo u danqanayso oo ka naxaysa deegaankan inay ka qayb qaataan aan leeyahay bulshada degan. Waana ku mahadsantihiin bulshooy, mana garan la'in dhibaatada ka jirta, laakiin waxaanan u dulqaadahaynin in maalin walba bilic xumo iyo nadaafad darro jidka lala dhex fadhiisto, qof walbana waxa uu doono ku sameeyo, ee dadkii lagu dilo, ee maaragtay isheeg amni darra ka dhacdo. Waxaasoo dhan ma aan uga dulqaadanayna, because sababtoo ah waxa amniga lid ku ah wax horumara nooma ahan. Marka bulshada waxaan leenahay meelaha wanaagsan waa taqaaniin, wanaagga ka wada shaqeeya. Dad aanan dan ka lahayn dadka iyo dalkaba koley lagalama tashan doono insha Allahu. Intay wax garatana ayadaa isxilqaamidaasna waxaan dhahnay hala geysa suuqa gudihiisa, hoolal waaweynaa ku yaalla iyo dukaamo waaweynba gudaha suuqa. Waa jiryaa suuq cusub ah hadda furnoo la yidhahdo suuqa Nagaad. Cid walba oo ganacsi u socoto way tegi kartaa suuqyada waaweyn ee magaalada, laakiin waddada mustaqbalna maahan. Gaariyaa bareeg soo goosan karo, qaraxaa ka dhici karo, muxuu ahay bustooladleya dhowr jeer dad ku dishay, dhibaatooyin ban amni darra na soo wajahay. Sidaas la'digeed marka si aan laysugu gambanin, hadda waxaa la amray oo kale dukaankan aad u jeeddo inuu kaamira ay ku xiran tahay. Kaamiradan waxay duubay bacdi guduudneed, marka si oo looga amni looga sugo uma taal. Marka si amniga loo helo oo qofka lugeeyahay ama qofka falxumada wada loo arko, in waddada horteeda ay bannaan taha rabna haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihin.
Waa gartay. Marka hawshan hay'adaha amniga qaybtee ka qayb qaadatay oo amniga xaqiijinaysa?
Waa ku mahadsan yihiin hay'adda nabad sugidda ka shaqaysay iyo booliiska oo isgarab taagan. Waa ku mahadsan yihiin hay'adaha amniga gacan maaragtay garab naga siiyey hawshaas, annagana waa ku garab taagannahay. Hawl si wada jira loo qabtay waayo, waana ka mahad celihaynaa bulshada nala garatana waa u mahad celihaynaa insha Allahu tacaala.
Hawshan imisay maalmood ay qaadan doontaa ee nadaafadda iyo ololaha kale ee bilic soo celinta ah?
Wallaahi haddii nadaafadda caawa ujeedaa gebagabayba noo maraysaa. Wixii nadaafadda waa ka qaadnay. Insha Allahu inaan asbuuca soo socda mawsuuca kusoo laami ka dhignaan rajaynaynaa ee gaadiidka iyo bulshada maraan.
Waa hagaag. Bulshada ku daawanaysa maxaa baaqa oo ujeedin lahayd, gaaraan kuwa degmada Kaaraan?
Waxaan u jeedinayaa reer Kaaraan: muwaadin, dalkaaga dib u dhiso, hoos u eeg deegaankan, cidna uma maqna, ceel uma qodno. Reer Kaaraanoo wanaag ka sugaa, cid kaloo wanaag u haysa ma jirto. Marka aan gacmaha isqabsanna, deegaankeena aan dhisanaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayuu ahaa.